Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro iyo madaxa hay-adda TIS Plus iyo weliba sarkaalka ugu sarreeya hay-adda USAID ayaa si wada jira xadhigga uga jaray wada laami oo hay-adda TIS Plus ka hirgeysay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana wadadaasoo dherarkeedu dhan yahay 4 kilomitir iyo badh ayaa waxaa munaasabad ballaaran lagu qabtay garoonka weyn ee Dalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo dhammaan bulshada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaas.
Waxaan markaa halkaa waxaan aad uga mahadcelinayaa oo aad ugaga mahadcelinayaa cid kasta oo waddadaa maanta aynu xadhiggeedii jarayno gacan ka geysatay, hadday tahay haayad, hadday tahay ummadda reer Ceergaabo, ama niyadda ha ahaato ama ficil ha ahaatee, iyo dowladda hoose oo iska kaashaday ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xidhiidhiyaha guud ee hay-adda USAID oo maanta inala fadhiya oo inooga yimi innaga darteen, maanta uga yimi Nairobi, inalana fadhiya halkan oo maanta ka qaybgelaya oo xadhigka jarka waddada tan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haldoorka bulshada oo mahad celiyay hay-adda TIS Plus.
Hay-adda USAID waa u mahad celinayaa, TIS Plusna waa u mahad celinayaa. Nimanka dhallinyarada ah ee sida wanaagsan waddada loogu dhisay ee ku dadaalay ee sida ehelnimada leh ee weliba dhulkoodii ay dhisayaan u dhisayna waa u mahad celinayaa.
Soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow, soo dhowow. Wixii wax kula qabtaa waa la soo dhoweeyaa. Soo dhowow baanu leenahay, wax dambena nala qaba baanu leenahay.
Iyadoo halkaasna ay hadalla ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta hay-adda TIS Plus iyo madaxa hay-adda US.
Aniga Liibaan ahaan hadal ma lihi. Waxalkaygu yahay keliya inaan ku soo dhoweeyo madaxa xafiiska mashruuca TIS Plus Soomaaliya, Iftiqaar Axmed Shahiin, oo idinla jooga oo Nairobi idinka soo safray, oo aan filayo inaysan badanaa in badan dhicin in madaxa u sarreeya hay-addu uu safar intaas dheer leh uu soo galo.
But the previous TIS project, which was implemented by DAI, and the current TIS Plus project has been very particular and very much interested and very supportive of Erigavo. And as we are closing the project in the next few months, it was important for me to come and thank you for all the support that you have been providing to TIS Plus as well as to the previous TIS project and overall USAID initiatives and partnerships to develop.
Waxaana gebagabadii munaasabadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caali Tiimbaro.
Mid weeyaane inaynu furno waddadii 4ta kilomitir iyo barhka ahayd ee hay-adda USAID kharashkeeda bixisay, dowladda hoosena contribute garaysay, hay-addan inala joogtaana wakiilka ka ahay TIS Plus. Aad bay ugu mahadsan yihiin wixii hore ay nala qabteen. Waxaanu se xasuusinaynaa mar walba inaanaan ka maarmine baahidu ay joogto tahay oo waddooyinkaa la sheegay iyo waxyaabo kaloo badanoo in wax nagala qabtaa u baahan ay jiraan, oo uu garoonkan ay qaybtii hore ka qabteen laftiisu u baahan yahay in dib looga howlgalo oo biyaha fadhiista.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.